Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu inoo barakeeyo. Ujeeddadaynu ka leenahayna waa inaynu ummadeenna ugu adeegno caafimaadkooda, baahiyahooda caafimaadka ku daboolay, inuu Ilaahay inoo suurtogeliyo. Ilaahay annagana nagu asturo, waanu noqo naga dhigin kuwii intay xadhigga ka jaraan ka taga, ee naga dhigo kuwii intay xadhigga ka jaraan u dadaala, mas-uuliyadoodana ka soo baxa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Seki, ayaa dib u furay xarunta caafimaadka ee magaalada Qalloocan oo ka tirsan degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Dhismaha xarunta caafimaadka ee deegaankaas ayaa mid lagu dhisay iskaashi bulsho iyo waxwadaqabsi ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Qalloocan, islamarkaana muddo dheer kusoo shaqaynaysay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga bulshada deegaankaasi. Waxaana dib u furka xaruntani caafimaad goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Doctor Maxamuud, xogayaha qandaraasyada xisbiga Wadani, Injineer Xuseen Xasan, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Jaamac, odayaal, waxgarad, dhallinyarada iyo bulshada deegaankaasi oo door muhiima ka soo qaatay dhismaha iyo weliba shaqada xarunta caafimaad ee deegaanka Qalloocan. Dadka deegaanka oo ugu horeeya Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad ayaa u mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay ugu horeeyaan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maadaama ay si rasmiya ula wareegeen mas-uuliyadda xarunta caafimaadka ee deegaanka Qalloocan. Dhanka kale, waxay fariin codsiya u direen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman bulshada deegaankaasi.
Waa markii koowaad dee wafdi Hargeysa ka yimaada meesha halka soo maraanoo dee si weyn baanu doonaynaa inaynu u wada fadhiisanno oo u wada sheekaysanno. Meesha inaa maalin imika waa habeena waxba ka arki maysaan intay la-egtahay, iyo inaad ku soo wareegtaan oo maalin oo aragtaan oo sawirataan oo ma garanaysaa. Dee waxaanu qabsannay aadnala aragtaan maalin cad. Iskuulka annagaa dhisannay, macallimiinta annagaa qorannay, xanaanada annagaa dhisannay, shaqaalaha annagaa qorannay. Waxaa ka shaqeeya iminka 4 ilaa 5 shaqaalaa oo yacni umulisadii iyo neerastii iyo waxa weeyaan nadiifisadii iyo waardiyihii intaasba waa joogaan. Intaaba annagaa dee daberaynay oo maaragta wadnay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta marka hore booqashada aad dowladdan dee kolley raggii midhaheeda lahaa ayaanu ka mid ahayn. Waxaan iyo wax ka badanba waan idinka sugayaa, laakiin aad ba umahadsantay iyadoo oo bishii toddobaad ku jirta inay maaragtay durba dee waxqabadkeedii na soo gaadho dawadii ugu horreysay. Horta wasiirka waa la kulannay iyo agaasimayaasha qaarkoodba, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Wixii aanu ka wada hadallayna wax ka mida oo booqashadani ka mid tahay oo dawadii ka mid tahay oo tallaagadii ka mid tahay, yani waxa weeyaan waa ka haynaa. Waxa kalena waxaanu filaynaa waanu soo dadaalada oo shacabku intuu wadi karo waa garanaysaan. Ya idinkaa dalka u dowladda, idinkaa wasaarad caafimaada, inaa dee hawshaa waxa weeyaan maarata waanu idinku soo noqonaynaa, sidaa ku tegi mayno. Waanu ognahay albaabada dowladda qofka ka tegi waayo uun baa la qaataa baa la yidhi. Qolada reer beri baa waxaanu tagnay meesha leeda Boorame, dabeedna nin wasaare baa hadla oo wuxuu yidhi qolada galbeed waxaa wax loogu qabtaa wasaarad baa joogaa, wasiir baan ahayoo maalin walba qolada galbeed 5 bilood bay albaabkaa taagnaanayaan. Qolyaha reer bariguna intay 2-3 maalmood ku yimaadaba waxaasaanu wadnaayo manala qabanaysaan. Dabeedna marka la yaro celiyaabay iska tegayaan. Markaa haddaa aragtaa waxqabadka galbeedka loo qabanayo albaabkaanay ka dhaqaaqaynine sidaa ula socda. War albaabka waan imanaynaa wasaaradda haddii lahayd may wasaaradaha tan iyo kuwa kaleba waanu istaagaynaa, sidaa nagu ogaada ilaa aabahashaa haddii Ilaahay idmo iyo kuwa kaleba. Iskuulkiibaa halkan oo aanu dhisannay dhowr iyo toban sano, 2003dii baanu dhisnay, wuu duugoobay, macallimiintii qaar baa dhiman, waxa weye wuu dayacan yahay. Marka wasaaradaha wixii aanu ku leenahay iyo dowladdaba dee waanu soo doonanaya deegaanka haddaanu nahay.
Reer Qalloocanow, halkan waynu isugu nimi, isbeddelka ka hor baynu isugu nimi. Wixii koowaad ee aanu idiin ballan qaadnay wuxuu ahaa xanaanada. Ilaahay mahaddii, mar haddaynu caawa u wada joogno innagoo nool, isbeddelkii oo dhacay iyo xanaanadii oo la furayo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Agaasimaha guud kelmaddan farayaa waxa weeye, agaasime, Anigu waxaan wakiil ka ahaa deegaankan, aan uga wakiil ahaa xisbiga, xogayi qandaraasyadan ahaa. Anigoo xisbiga iyo xukuumaddaba ku matelayay wakhtigaa, waxaanu ballan qaadnay in xanaanadaasi furnaan doonto. Waxaanu ballan qaadnay inay sii jiri doonto, shaqaalaheedu ay xuquuqdoodii heli doonaan, dawadeeda ay heli doonto, sidii xanaano ay u furnaan jirtay ay u furnaanayso. Iminka idinkaa qaranka uga mas-uula, waxaan kugula dardaarmaya horta ballanta aanu gallay horraanteeda waynu haynaa oo inoo fusha, Ilaahay mahadii. Inta hadhay inaynu ku dadaallo oo dhammaystiro. Dadka deegaanku xanaanadan markay dhisanayeen xoog iyo xoolaba way geliyeen, muddada intaa leegna way soo wadeen. Markaa caawa wixii ka dambeeya, haddii agaasimihii guud Axmed Seki marayo oo aan ku aqaano waxqabad muddadii yareydii uu joogay, waxaan rajaynayaa reer Qalloocan ahaan in hawshaasi wixii ka dambeeya maanta ama caawa, hadday shaqaalo tahay iyo hadday dawo tahayba, inay dowladdu inagala wareegi doonto. Oo iminka dee in badan baynu soo wadnay. Wixii kale ee dadaalana insha Allahu inaguna waa garab taagnaanaynaa.
Waa noo sharaf, waa ii sharaf. Reer Qaloocan haddaanu nahay, waa mataqaana aad baan mataqana idiin soo dhaweynaynaa. Runtii wafdigu in badan baan sugaynay. Maalintii dhawada aan wasiirka iyo aan la wada hadalnayna, sidii ballanku ahaa ayay u oofiyeen. Runtiina waxaa aad iyo aad iyo aad mataqaana aad iyo aad iyo ii farxad gelinaya in dowladdu waxyaalaha ugu horreysa mataqana muhiimadda ay saarayso inay caafimaadku ka mid yahay. Oo waxaan u malaynayaa wafdigani waa wafdiyadii ugu horreeyey weeyaan ee gobolka soo mara, khaasatan magaaladanna mataqana soo mara ee Qaloocan. Marka taasi waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ay leedahay qaybtan caafimaadka mataqana in la horumariyo. Waxaan u ma rajaynaynaa insha Allahu tacala inaanay noqonayn ta u dambaysa, inaanay noqonayn. Waxaa bishaaro ah in xaruntani noqon doonto xarun caafimaadka aaggan oo dhanba mataqana siisa ayay noqon doontaa. Marka agaasima, aad iyo aad baan mataqana kaaga rajeynayna wax badan oo kale inaad mataqana aad noogu soo kordhiso. Waad ogtoo shaqaalaha ayaa mataqana waxyaalaha sustainability-ga shaqaalaha ayaa ka mid ah. Xanaanooyin badan waxaa dhacda in la bilaabo, kadibna ay shaqadii joogsato, shaqaalihiiba haddii mataqana meeshii ay mataqana iman waayaan. Intii ay awoodi kareen deegaankuna dee way awoodeen. Marka arrintaana mataqana waa naloo ballan qaaday. Waxaan rajeynaa mataqana inaad sii xoojisaan idinkana insha Allahu tacaala.
Waxay u baahan tahay halkan dadkii deegaanku ugu qabsaday wuxuu awooddiisa ahaa, sida la sheegay intii dowladdaa dhiman. Dowlado dhowr dowladadan la martinina waa jirtaadoo waa habawn alla kama keenin. Waxaan rajaynaynaa idinka sidaanu filayno wax khayr le baan idinka filaynaa. Waxaanu leenahay noo dadaala. Dadku hadday dhistaan oo dadaaleen oo iyagu waxa weeye halkaas soo gaadhsiiyeen, waxa laydinka baahan yahay waa shaqaale iyo dawooyin. Maanta haddaanaan idin lahayn mid cusub noo dhisa oo dowladdu cusub tahay, waxaanu jecel lahay inay noogu darto payrollka, noogu darto shaqaalaha oo noo tixgeliso. Mar haddii aanu dhisnay oo intaasoo sannadood, ilaa lix dhowr sannadood bay shaqaynaysay, waxaanu idinka codsanaynaa ina payrollka noogu dadaashaan oo noo gelisaan wixii awooddiina ah.
Magaaladan Qalloocan waa aragtaan xanaanada ka dhisan, magaalada deegaankaa dhistay, dowladda inkay lahayd dowladdii hore. Dowladdan waa isku cusubnahay oo waa u mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen ee dawadan noo keenteen iyo socodka iyo booqashada aad noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxa aanu doonaynaa xanaanadaas wax hore dowlad ma gelin, wax wanaagsan baan idinka filaynaa inaad noo dadaashaan oo mar haddaa noo timaadeen inaa dee nala shaqaysaan oo wixii naga dhimanay dowladda inkaanu ku leenahay aanu hello.
Magaaladaa la yidhaahdo Qalloocan wafdi uma soo beeri jirin, markhaati baan ka ahay. Magaaladan ay soo taagaan Dhoqoshii markay marayaan, waddadaa Duruqsi bay ka soo baxaan, halkan ay soo maraan, xuduudka markay la soo laabtaan Dhoqoshi bay istaagaan, Tabaladhiig bay haddana ka baxaan. Halkaasaa laga wareegaayo, dabeetana halkaasoo shan shaacado oo Qalloocan oo xagga qolada kale xagan ka soo baxdana Nasiyay soo martaayo, taasuun baa laga wareegaa, Sibirley baa laga baxaa, halkaasaa laga baxaa. Wahsi baana sida runtiia sababi jiray. Waxaad dareemaysaa xukuumadda buuggii xisbiga Wadani dadka u ballan qaaday lixda tiir ka koobnaa in la fulinayo insha Allahu.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Runtii annagu ka gobol ahaan dee waa la soconnaayo, welibana qolada guddida aad baan isugu xidhanno. Cabdiraxmaan baan annagu aanu saaxiib nahay. Wixii jira iyo wixii qabyo ah iyo wax kastaba si directiya ila soo socodsiinayey. Wixii dambana dee insha Allahu si directiyaynu u xidhiidhaynaa. Annaguna dee markii ugu horreysuun bay tahaye, markii ugu dambeysay noqon mayso.
Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa reer Qalloocan inay dhisteen dhismahan quruxda badan, inay u diyaar garoobeen inay ummadooda badbaadiyaan oo laga caawiyo oo ay caafimaadka qayb ka noqdaan dhismihiisa. Aad baan idinku ammaanayaa. Meelahana qaar aanu soo maraynay, qofku markuu wax haysto ee wax qabsado ayaa wax lala qaban karaa. Suldaan, adiga iyo deegaanka waxaan ugu bushaaraynayaa inay dawo ku filan caawa inoo taalla deegaanka Qalloocan oo baahida lagaga baxo. Waxaan idinku bushaaraynaynaa in xaruntii deegaanka Qalloocan caawa laga bilaabo mas-uuliyaddeeda koowaad ay leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wixii ay xarumaha kale xaq iyo xuquuq u leeyihiin ee u diiwaan gashan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, idinkuna waad u leedihiin. Wax dheeraadana heli maysaan, wax aydaan lahayn aad leedihiinna idin dhaafi mayso. Taa ku bishaaraysta. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad noogu soo ducaysan mar labaad iyo mar saddexaad. Xaruntu way inoo furan tahay. Shaqaalaha halkan jooga, Suldaan, aad ka dhawaajisay, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa. Sanadkan waa dhammaad, kolley miisaaniyaddii iminkaa la samaynayaa, payrollka ugumaanaan iman wax ku jira, laakiin priority-gaanu saaraynaa. Sababtuna waxa weeyaan deegaankan duruuftaanu ku aragnay ee aanu maraynay ilaa maanta waa duruuf ka duwan duruufaha kale deegaamada ka hore aanu u marnay ama maalmihii hore aan mari jirnay. Sidaa daraaddeed qofka halkan ku shaqaynaya way ku adagtahay inuu ku shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qof ka shaqaynaya inuu deegaanka aanu joogin, in aan waxba facility uu magaalo ka helay ka helin. Sidaa daraaddeed awooddaanu saari doonaa shaqaalaha mas-uuliyaddooda, insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu noo fududeeyo.